Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay ha idiin wacnaado habeenko. Xaggeyga waa habeen, qof walba waxay u tahay ha u macaanada waqtigu. Nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Waxaan doonayaa barnaamijkan inaan uga hadlo, maadaama aan ahay qof uu laxawga Soomaaliyeed ku badan yahay, ciidda Soomaaliyeed jecel, aan jeclayn inay dadka u salaaxaan, balse waaqica ka taabtaa, ciddii isxogaysana ciddiyaheeda ku halleeya ay yidhaha ciddiyuhu waa kuwaaga, cuncunkuna waa adiga, xilnaygama saara cuncunkaaga ee dalka, danta, diinta, dhaqanka Soomaaliyeed iyo horu socodka iyo mustaqbalka dani iga haysaa. Waxaan doonayaa inaan bal eego ama aan wax ka iraahdo ummadda Soomaaliyeed, ama aan qiyaasahayga iyo fikirkayga iyo waxa macquulka ah in aan uga warramo dadkii shalay lagu laayay Puntland. Ma waxay ku le'deen hiil Soomaaliyeed, maadaama Shabaab uu cadow yahay, cidda dishaahina ay hiilo Soomaaliyeed tahay iyo hiilo diinteenna Islaamka ah iyo ciiddeenna loo hiiliyey, mise waa godob qabiilaysan oo haddii alla idinkeeda leeyahay? Walaalkay Daadir iyo Raage iyo kulligiin waa idin salaamayaa dhammaantiin misaad u dhantiin. Waxaan doonayaa markaa in aan fox ka saaro, in aan fikirka aan da'dayda, waayo aragnimadayda aan u leeyahay dhaqanada maamul goboleedada, qabaa'ilka, cadownimada Shabaab, anigoo ku salaynaya wixii aan dhegaystay iyo wixii igula macquul ah. Aadamaha Ilaahay wuxuu uga dilway xayawaanka inay wax ku gartaan, inay caqliga Ilaahay uuna siiyey inaynu wax ku garana. Ilaahay nooga duway lo'da, geela, ariga, dameeraha iyo dabacdeeyaha ama muxuu ahaa caano qubta iyo wixii lamid ah. Waxaan dhegeystay ilaa iyo lix ka mid ah dadkii la toogtay. Waxaa marka soo noqonoqonaya oo sababta keentay in aan soo galo arrintaa ka hadlo, waxaan arkay dad fara badan oo leh Puntland ama Majeerteen dad Hawiye ah ayuu leeyahay. Wacalaykum assalaam Afrikaan yare, walaalkii qaaliya, aad baan ku salaamaya, wiil Calbur. Ee Majeerteen waxay u laayeen dad Hawiye ah ayay laayeenoo nimankii qoladooda la weydiinaya Cumar Maxamuudaan lahaa qof lagama toogan. Bal mathalan waxay soo qabsanayaan sida ninkii lahaa ayaydeedaan dilay, sawirkiisa meesha kumayna arag dadkii la leynay. Su-aasha noocaas ah aan rabaa marka inaan ka jawaabo. Waxaa kaletoon arkay sababta keentay, bal iyadana ila dhegeystaa, xaggan waxay ila dhegeystaa. Nimankani waa niman Murursado ah, dhegeysta walaalayaal.
Shirkan jaraa'id oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah ehelada lix dhalinyaro ah oo in ka badan 7 bilood ku xirnaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta Puntland, ayaa waxay sheegeen in wiilashooda aysan ahayn dambiilayaal, islamarkaana aysan jirin wax urur ah oo ay ka tirsan yihiin. Waalidiinta waxay sheegeen in deegaanada Puntland dhalinyaradan ay u tageen in ay ka shaqaystaan. Qaarkood waxaa la sheegay in ay ahaayeen bajaajlayaal, sidoo kale waxaa kuwo kale ay iibinayeen hilibka, sida ay sheegeen waalidiinta. Shirka waxaa isugu yimid qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Mursade, waxaana ay codsadeen in dhalinyarada ay helaan cadaalad, iyaga oo ka dalbaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in xorriyadooda uu siiyo dhalinyaradan oo aan weli wax maxkamada lasoo taagin.
Dad dadkoodii ku xiran yihiin Gaalkacyo oo dhalinyaro u badan oo halkaas ka xoogsan jiray oo ka ganacsan jiray. Si gaara waxaan halkaan u fadhinaa beesha Mursade, dhalinyaro ka xiran oo lixa oo waalidiintood halkaan fadhiyaan. Waxay u xiran yihiin maamulka Puntland qaybtiisa Gaalkacyo. Waxay u xiran yihiin muddada 7da biloodana cid garanayso iyo cid noo sheegtana ma hayno.
Walaalayaalow, dadku dhinac walba u jiraa, waa isdhex joognaa, waa isdhex naallaa, deegaan ahaan deris ma nihin. Waxaana idinkugu tagnay berimageeydo, ilmo waa idinkugu tageen waa berimageeydo.
Ilmuhu waxay ka mid yihiin dadka marastaa, marastaasoo adinkayda ku dhex nooshahay. Maanta haddaad marasta Turkiga ka soo qabata tiraaho waa Shabaab iyo waa heblow.
Waxaan rabaa in intaas idinku filan tahay baan u malaynaya. Lix wiil Mursadaha waxay ku xiran yihiin Gaalkacyo, Puntland. Marka goorta la duubay rumaantii ma garanayo kaliibkan, ma intii hadda kuwan la toogtay ku jiraan, laakiin waxaan kasoo qaadayaa kuwo weli xiran oo aan maxkamad la soo saarin. Waxaan rabaa marka, waxaan dhegaystay lix nin oo la wareysanayey oo Shabaabu Shaydaan ah oo meesha lagu qabtay oo qiraal la samaynayo, qiraaladooduna kuwo lagu qasbay inaanay ahayn. Anna waan garan karay, adiguna waad garan kartay, Ilaahayna waa de fahansan yahayba. Sidaa aawadeed waxaan rabaa anigu Daahir Socdaal ahaan, Soomaaliya mid baan idiin sheegaya: war daacadda Ilaah inaad ka warran tahay adigay dankuuta. Hebel riix iyo heblaaye riix waad ku raganimo weysaa mooyaane, waxba kuu soo kordhin mayso. Shabaabu Shaydaan cid ay tol la yihiinu ma jirto. Haddii ay Mursada yihiin iyo hadday Madhibaan yihiin iyo hadday Majeerteen yihiin iyo hadday Habar Yoonis yihiin iyo hadday Raxan Weyn yihiin iyo hadday Ceelgale yihiin, reer allaale iyo reerka ay yihiinba, Shabaabu Shaydaan cidna tol lama ahan. Waa cadowga Ilaahay, waa cadowga Islaamka, waa cadowga diinta Islaamka. Haddaba haddii dad yahow ay Puntland nidaam ahaan iyo maamul goboleed ahaan iyo qalqaloocyadii Aranjan laga tabanayay, ilma adeerayaal, ma aha macnaheedu, caqlina maahan in aan cadowgii Ilaahay, cadowgii diinta Islaamka, cadowgii ummadda Soomaaliyeed, cadowgii naftaada in aad ku cadaadiso nimankaas oo aad tiraahdo aad been ka sheegtahay, wax saxa maaha. Nimankii la laayay Al-Shabaab bay ahaayeen giddigood baan anigu u bareeraya oo aan leeyahay qaladse waa dhici karaa, qof qoloobo daalacee ma jiro. Ninka ah xaakinku waa qaldami karaa, xaakinku waa qaldami karayaa, isagu Ilaah maahan, wax waa qaldi karayaa. Laakiin dadkii meeshaa la safay ee lagu laayay waxay ahaayeen gacan ku dhiiglayaal Ilaahay ka fogaaday, diinta ka fogaaday. Weliba maxay ahaayeen? War waan dhegaysanaya dee, weliba Shabaabkii qiimaha lahaayo diinta muxuu ahaa shaydaan aaminsanaa maaha, ee diin ahaan u aaminsanaa in qofka Islaamka oo la dilo dhiiggiisa oo la xalaalaysto lagu janno tago, kuwaa ma ahayn. Waxay ahaayeen farxaan qaroolayaashii Shabaab. Farxaan Qaroole sow ma Farmaajo, sow maaha dadka iibsan ee Farmaajo iibsaday ee bilaa dhaqanka ee bilaa diinta soo ma ee lacagta ku shaqeeya soo ma? $100 bay naf ku goynayeen. $100 oo la siiyo iyo $200 iyo ugu badnaan 300 bay dadkii Islaamka ah ee reer Gaalkacyo ay ku dilayeen. Wada farxaan qaroolayaal bay ahayn, ma ahayn dad mabda aaminsan ee waxay ahaayeen waxay dhuunta mariyaan dad dhuunta u goynayey dadka Islaamka iyo ehelada. 350, 400 ugu badneed, 150 bay dadka ku leynayeen oo ku dilayeen. Diin kumay dileen oo dhaqan kumay dileen oo wadaniyad kumay dileen oo waxaasoo dhan kumay dileen. Waxay ku dilayeen 150 baa la siinaya, 200, 300, 350 waa ugu badnaa lacagta la siiyey qof dhan naftiisa. Markaasay weliba markay wareeraan ninku markuu wuxuu ku leeyahay mid Farxaana ka yimid, Farxaane gaal jecelna waa ayaan jecla, wuxuu leeyahay marka foosku markuu naga wareero oo kaleeto nin kalaa la siinayaa, firiya, nin kalaa waxaa la siinayaa, muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa, la siinayaa macaamilada. Maxay tahay macaamiladu? Hebel dilowgiisa, qof aadamo ah oo Muslim ah oo wax allaale waxay u geysatay aysan jirin baa waxaa la siinayaa macaamilada. Marka aniga haddii mid uu kaa siiyo, mid kaleba ana iskale waa la dalbanayaa. Weliba maxaa la dalbanayaa?
Ruux la jarayo oo Soomaaliyeed baa la siinaya, kaasaa loo calaacalaya. Markaasaa laleeyahay waa Hawiye, markaasaa laleeyahay kuwa xukumay baa laleeyahay waryaaraheen oo iyay wax u yihiin Shabaab shaydaan. Waa cadowgii Hawiye, waa cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa cadowgii diinta Islaamka, waa cadowgii aadamaha. Wax allaale iyo rabbigiina dhaafshay baa mahadleh. Wixii khalad ku dhacay oo xaakinka qudhiisu haddii ay daacad wax ka ahayeen, war waa laga fikraya. Xaakinka waa inagoo kaleto malaa wax lagu way dhacdayo. Wixii aad rumaysato waad waraysanaysaa qofkii, waxbaa kaaga soo baxaya. Qofna oran maayo inta iska istaago inta iskaga kaa anaa waa in baaris dheer la galaa, iska kaaromay hebel anaa dilayo, waa dilaya, halay dilo, anaa hebel iyo hebel dilaya, halay dilo, qofna dhihi maayo. Soo maydaan garan. Baaritaan dabeete waxa soo baxa ayuu xaakinku qiyaasaya, dabeetana wax ku xukumaa qolobta dadka. Marka qalad waa dhici karaa, laakiin in loo doodo in lagu eedeeyo Puntland absolutely waa cadaawad iyo nacasnimo iyo halseeg. Puntland oo kaleeto waxaa lagu eedeyn karaa oo qabata sida haddaad xasuusataan, beri ma xasuusanaysaan wiilal sacada oo Puntland oo ka mid ah Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, ay diyaarad ku dalberiga waxay ahayd uu joogay ninka la yidhaahdo, haddii Alla idinkeeda leeyahay, Cabdiwali Caligaas, ciidan lagu dalbaday muxuu ahaa shisheeye ah, Maraykan ah, oo la yidhi waa Al-Shabaab, oo ay meeshaas ku budayeen, ku baabi'iyeen iyadoo waa Al-Shabaab laleeyahay. Taasoo kaleeto waa wax qabta, taasoo kaleeto waa wax laisku eedeeya. Waanan kasoo gudubnay, alxamdulilah rabbil xilligaa isaga ah. Dabeetana iyaga yiraan magana la siiyo. Oo maalintii aan la yaabo, war wuxuu may waalayihin, magtuna maxay ahayd? Ma iyaga kala xaalaan oo ama loo aaro ama haddii lay kuu rooyey iyaga intuu tagaan ay magrasay marka Maraykan mag la weydiisanayo. Laakiin arrintan iyada ehe waa in lagu garab istaagaa Puntland cadowga Islaamka iyo cadowga Soomaaliyeed iyo cadowga muxuu ahaa dhiigga Islaamka oo dhan iyo diinteenna haddii ay laayaan waa in lagu garab istaagaa. Yay ehel u yihiin nimankan Mursaday. Markaan usoo noqdo, waxaa la yaab leh, nimanyow, laysma yeelo yeelo, laysma hee yeel yeelo inaan xilligan maanta inuusan Majeerteen wiilal Mursada ah oo lixa inta xirto inuusan iska haysanayn. Wax walba jawi lagu eego iyo xilli lagu eego iyo saacad la eego iyo meelo laga eegay leeyahy. Majeerteen iyo Mursade waxaa u dhexeeya iyo maanta in aysan dhici karin in Majeerteen inta wiilal Mursadaha xirxirto lixa oo halkaa ku haysto, Gaalkacyo ku haysto, ee Mursada u caal waayo. Wallaahi baan idinka yeelin oo bilaahi baan idinka yeelin. Waa been aan waxba ka jirin. Waa qoladii malaha farmaajaysnayd, qoladii farmaajaysnada waxay u farmaajaysan aan aqoon. Dacaayadaha Majeerteen iyo Mareexaan dhex yaalla isjiijiidadka ah oo qolo doonaysa inay xaggan ku xidhaan, qoladii adeerkay Calishiine iyo maxaa loo ma Majeerteenba inta niman Mursada iska qabsadaa Mursada ka caali waaya usan kasoo furan karin. Maan Rabbi ka cabsano oon Ilaahay ka cabsano oo runta isu sheegno. Waryaare, ixtiraamka Mursada iyo Majeerteen ka dhexeeya iyo siday wax u kala qaadan karaan iyo dhaqan ahaan inta u dhexaysa Mareexaan iyo Mursadaba ognaa, labaduba naguma dhibi karaan wax ay naga hayaan. Dadku waxay leeyihiin dhaqanno isku xiro oo fog iyo kuwo dhow. Mareexaanna ma haysan karayo wiilal Mursada. Anugu Farmaajo moogi, Farmaajo nin dhaqan la maahan, nin qabiil la maahan. Waa siduu qabiil maleha u yiri, waayo wax qabta aanu lahayn, wax qabta buusan lahayn. Laakiin Mareexaan sidiisa inta wax naga qabsado oo caabud waa ku xirtaan, inta Mursada ugu tago wallahi usan kasoo furan waaye. Majeerteenna waaba ka sii xag jiraan oo inta Mursada ugu tago Gaalkacyo ama Garowa ugu tago oo yidhahdo Majeerteen waxaasan idinkugu soconaaye, irdaha nooga soo fura, wallaahi baanay Majeerteen diiday. Dacaayadaha Mareexaan iyo Majeerteen ka dhexeeya in inta naloo soo adeegsado aynu ku jaafaajirqno, dee wax gobonimo maa loo tago.
Thank you very much. Muxuu dambiiluhu qabiil u yeeshaa? Waa waxa waa nabarkana haysta wey. Dad kale annaga wiilasheenu dembiilayaal maaha. Waxaan rabaa oo wiilkiisu markayuu dambiilaya, haddii wiilkaagu inta dadka laayo oo shabaabu shaydaan noqdo oo dad islaameed oo muslimiina laayo, qaarna uu dan leeyahay uusan dembi lahayn, waayo eyga eygu dhalay wiilkiisu dembi leeyahay. Marka dadka waa kuma yaa dambiile noqonaya? Marka wiilkaagu isagoo wax laynaya oo dadka laynaya oo xabad la dhacaya oo $200 siisanaya qof nool oo caruurtiisii agoomeynaya oo caruurtiisii hooyaalahinaya oo diintii islaamka ku tumanaya, war Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, wa Cali Dheere iyo kuwa u wataan maanta idhaahdaa waa Mursade. Markaasaan mursadanimo ugu heliya, Mursade ma cafinaya? Mursade miyuu daynayaa? Waar waxaan leeyahay, war Ilaahayna ha laga xishoodo, dalkanna ha loo naxo, dadkana ha loo naxo. Wiilkaaguna qofka uu dilayo waa la mag, waa la dhaqan, waa la ilaah, waa la Soomaali, waa la xaq inuu inta dilo dabeete aad tiraa wiilkaygu dembi ma leh. Cadaabtaad gelaysaa adiguna, isaguna wuu rawaxayaa, cadaabtaa Ilaahay geenaya isagoo doontay, adiguna cadaabtaad ka dabagelaysaa, shaydaan baad daba joogtaa. Unsur akhaaka, adiga ayaa waad hareer martay. Markaa dee adaa garanaya halkii aad aakhira aadaysay, ifkana waa lagu gowracayaa. Cadowga Ilaahay, cadowga diinta islaamka, dadkii baynu muslimiin la'na, dadkii baynu muslimiin la'na. Oo qofka markaad tiraahdo aad islaamka damacdo inaad u macnayso, wuxuu ku leeyahay miyaanu ahayn kii dadka laynayay ee carruurta laynayay? Kuwii ma kuwa carruurta laynayay? Hay, ma kuwii qarxinaya hooyooyinka meelaha dilay ku riya maalin walba? Miyaanay ahayn kuwii Soobe aad ogeyd bamka ee dadka aan waxba geysan? Ma diinta taa i faraysaan galaa buu qofkii ku leeyahay. Diintii islaamka ay cadow ku yihiin, Soomaalidii bay cadow ku yihiin, soo maydaan garan. Marka qofka doonaya in uu kaa u doodo inkaar qaba, isagana cadaabta kaaga aad u doodaysana cadaabta Allaha geeyo, adigana cadaabta Allah kula geeyo, weliba cimrigaaga Allah dedejiyo, Ilaahay aana kaa dhaafiyo. Cadow kala tahay, laba cadow baa tihiin, isma dhaantaan. Haddaad xataa ila dhalateen, adiga iyo kaad u doodaysaba, kan ila dhashay hadduu yahay, Ilaahay cadaabta idin geeyo. Wax aad anfac adduunyo ku leedihin iyo wax aakhira ku leedihin malaha. Cadow baa shalay la laayay, khaladna waa dhici karaa haddii qof iyo laba ku qaldameen. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay halkaa ha ugu abaalgudo haddii Ilaahay kuu roon yahay, oo maadaama aysan dembi lahayn. Haddii hal iyo laba ay jiraan waa qaldami karaa, laakiin justification looma heli karo wixii shalay raggii la laayay in qaarkood anigu daawanaya waraysiyadoodii. Wallaahi baysan cadow Ilaahay bay ahaayeen iyo cadowga islaamka. Haddii wax waliba ay naga galaan, haddii aan dambiile kasta uu eela yeesho, haddii tuug tuug dhalay dalkan dhacaya oo dhan uu qabiil yeesho, haddii ay dhaga dhinac mashxaradaan habartii haddii lay kuray aad mooday masalugalayda wasiiradda niikada iyo mashxaradda, haddii ciyaalo suuq noocaasaynu hogaamiyo, haddaynaan anagu damiir yeelanin, aan damiirkeennaba aan hebel waa qabiil hebel keliya aan u jeedno, waxba cidina waxba Ilaahay waxba na tari maayo. Rabbi wallahi bas waxba na tarayn, waayo annagaan ogolaynba in Ilaahay wax na taro. Annagaa diidan. Haddaan anagu Ilaahay diidnana, isaguna wuuna diidaya. Haddaynu ciyaalo suuq miiran iska hormarino, aan diin lahayn oon dhaqan lahayn oo mashxarad iyo niiko iyo bararaq iyo yah sida Khadiijo Diiriye oo kaleeto, waxaasaa nagula sallidaya. Wallaahi waxaasaa weligoodna hor joogay. Haddaynan damiirka iyo caqliga iyo dadnimada aynan inta isu soo celino, aynan waxa xunna aynan si toosa u tilmaamin, waxa fiicanna aynan si toosa u tilmaamin, ee aynan kala saaran, aynan xumahana u qobin, haddaanan filter yeelan, waxa xunna haddaynan qobin, waxa fiicanna aynan qaadan, ee labaduba wax u dooda ay yeeshaan, dabeetana aan taa maaragta dili camal ka dhigano, weligeen kaban mayno, weligeen kaban mayno. Marka waxaan leeyahay Cadowgaa war qofna yaana gargaarin. Nimankan Murursade ee halkan ka hadlayana aan la ilmadeerayaalow hadday idinka dhabtaa oo ay jiraan lix wiil oo aan maxkamad weli la soo saarin oo Gaalkacyo ku xiran oo Majeerteen haysto ama Puntland haysato, wafuud ha loo diro Maxamed Xasan Xaad iyo ay hogaaminayaan, ha loo taga nimankaa Majeerteen. Wallaahi iyo bilaahi baysan Murusade wax uu wato. Xataa anigu waxaan aaminsanahay inay cadaaladda xataa u jabanayaan, waa aaminsanahay oy niman cadow Ilaahay xataa soo siinayaan. Marka annagu ma rabno ishaacaad laba reer ka dhexeeya in fuliyayaal qaarkeen ka naqdaanoo niicda aan garanaya farmaajaysan in annagu Majeerteena dhag waxaan leenahay waa qabiil Soomaaliyeed oo aan ehelnahay oo wax badanoo naga dhexeeyaan oo wadaag naga dhexeeyo. Mareexaanna waa qabiil Soomaaliyeed oo wax badana naga dhexeeyaan oo wadaag naga dhexeeyo. Marnaba iyo ciyaarta ayaga ka dhexaysa galabta iyagu ay banooniga dheelayaan ee ay isbartiibada ku jiraan, annagu yaynaan deganin oo aan tarabuunkeenna fadhino. Haddii aan wax ka qaban karno khilaafaadka iyaga u dhexeeya siyaasadeedna aynu wax ka qabanno, waa hadday inoo bannaan tahay. Haddii kalena yaa lagu soo deganin isbartiibada oo banooniga labada nin dheelayaan, gacmaanada ha laga daayo iyo foorada la bixinayo iyo waxaan loo jooga iyo nacasnimada kala dhex baxaan leeyahay. Orda oo nimanka inta loo tago waxa sidii aan Mareexaan ugu tegi lahayn ee waxa ay naga hayaan aan hubo in Farmaajo maaha. Farmaajo dhaqan male, diin male, xidid ma yaqaano, ehel ma yaqaano, ma xishoodo. Oo wallaahi iyo dada waxay yidhahdaan muu hadlo. War ninkaanu qofku markuu damquu hadlaa, qofkuba haddaan Farmaajo waxa doonto ku dheh, wax allaala waxa doonto ku dheh, wallahi buusan sidaa u eegi. Waayo qofku markuu yaxyaxaa xaadu dhaqaaqdaa, xaad dhaqaaqdaba male. Marka laakiin Mareexaan waa ka gaar. Mareexaan haddaad u tagtaa tirada waryahay, annaga Murusadaan la yidhahdaa, intaana noo dhexaysay, intaasoo xeerana waa lahayn, waxaana waad naga haysaan, ilma adeerayaalow, waxaan kasoo dhalaala ma haysan karaan. Majeerteenna waaba ka xag jiraa. Majeerteen magaalona wada deganay, Ceelbuuray qaar badan ka deganayeen, Xamar dadka ugu soo horreeya Daarooday ahayn ayaga Oortable, dhaqan badanaa naga dhexeeyey. Hadda naftirkeedan siyaasaddu haddii aynaan ku kala fogeyn, yaan been laysu sheegin, fardamaynaan siineen islaamkiis isla Islaam Bashiir, fardama maynaan siineen hadday iska haysanayaan oo ina dulmayaan oo intana waxaana qaataan ay iska haysanayaan. Maya, ununkaa waxba nagama gelin annaga. Annagu ununkaa wixii xataa aad ka haysaa nimankii idiin soo doon lahay. War annagu waxaan nahay nimankii haddii Habar Gidiro Habar Gidiro way degan yihiin iyo Majeerteen hadday wax ka galaan nimankii naloo diri lahaa. Wallaahi billah, Habar Gidiro waa sidaan aaminsanahay intaan ogahayna weeyaan. Haddii Habar Gidiro Habar Gidira iyo Majeerteen wax kala galaan iyagoo wada deegaan leh, waxaan aaminsanahay inaan Majeerteen uusan waxba noo diiday waxaan ugu tago. Wallaahi billah, Majeerteen inuusan waxba noo diiday. Marka walaalayaal, hee dhahaya, waxba yaan la cantarabaqshin reer wax aysan naga dhexaynin. Aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo ma garanaysaa Jaamac Bashiir. Annagu Murusade dad sharaf leh baan u naqaan. Daahirow, anigu waa aaminsanahay Mareexaana inuu sidaas naga aaminsan yahay, haddaa farmaajeysnaa. Laakiin markii naq la dego ee abaarta laga baxo ee hirigirigtu dhammaato ee maxaa Cabdullaahi oo Mareexaan dadka isagu ku diray oo meesha ka baxo, I believe saaxiga in Mareexaan keenayo. Majeerteenna wax xumaan oo noo dhexeeya dambe ma jiraan oon wanaag ahayn. Weliba waxaan aaminsanahay niman aad u qadariya Mursada inay yihiin. Waa intaan waanda ka aqaan, hadday Muqdisho tahay, hadday gobollada tahay, hadday siyaasadda tahay, hadday dhaqan tahay, dhib nagama dhexeeyo.
Haddii Habar Gidir iyaga wax dhex galaan, xataa waxaan aaminsanahay wallahi in aan ku bixi karno, dhihi karno war ma jeerta intaan aan kugu fadhinaa. Adeer faraska, adeer fardaan ogaaba ma aynaan siinin. Haddii aynaan taa ka filayna, sharaf baa inoo dhexeeya iyo wanaag. Marka waxaan leeyahay kuwan Murusadee lix baa naga xiran leh, wixii cantara baqasha waa idinka iyo gaar, wixii Murusadaya Majeerteen kala galay warragaa loo diro. Maxamed Xasan Xaad ama ugaasku ha hogaamiyo ama igu darsada, aynu u tagno. Waxa ay naga hayaan Majeerteen waa noo soo dareerinayaan. Hal waxna wuu idiin sheegayaa, cadowga Ilaahay yaan laga soo dareersanino. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ummadda ha gumaadina oo cadowullaahi, cadowudiin, cadowul Islaam, cadowu Soomaal, cadow ardana ha u doonanine, hana dhaafaane, ha haystaane, ama ka soo watow adinkuma dile. Nafku gelin maayo qof go'aansaday diintii Islaamka halkaa dhigay. Maxaa Mursade, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, maxaa bajaaj leh? Maxaa nin Mursade inta Gaalkacyo geeyey bajaaj u dhiibay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal waxaad ku hadlaysaan bajaaj loo ahaa buu ku leeyahay, iyo hilib bay iibinayay. Nin Murursado ah waxa inta gey, rag baan garanaya, Cabdullahi Cali Barro kale iyo haa, qani bay ahaayeen, meeshay ka shaqaynayeen, digirta iyo qarahay geynayeen magaalada Gaalkacyo ilaa Garowe, waxa laga cuno oo digir ah bay geynayeen intay ka qaadaan Ceelbuur iyo Galhareeri kaasoo kale. Laakiin nin Mursada inta Xamar ka tegey oo Gaalkacyo tegey buu bajaajle ka yahay, hilibna iibinaya. Sheekhow jarbalow barbays, taasi waanayna marayni, ha noo soo celinin cadowgii Ilahay. Haddii uu kuusoo dhiibay Farmaajo oo Mariixaan iyo Majeerteen sheeka barleydii ka dhaxaysa hadday tahana, adeerow garoonkaan ha gelina. Garoonkaan nimankan iyaga imika kubadda ciyaaraya ha ku dhex waalanina, kubadda maanada ka daaya aad gacmo gacmaynaysaan. Haddaan wax ka samayn karno oo aan dhexdooda biyo qabow ku shubi karno, aan ku shubno, laakiin iska daaya sheeka baraleydan iyo kubaddan markii la damco maaragtay goosha ay u dhaweeyaan, hadday Majeerteen u dhaweeyaan aad dhexda ku taabanaysaan ee Farmaajo idiin soo diray. Murursado maahan dadka sidaa yeelayahay, waa in yaroon gudnayn. Dadka waxaan sheegayaa, nimankan ma sheegaya imanka hadlay, waxaan sheegayaa dadka farmaajaysana mursaday oo dadkii aan baasha ku ilowday ee aan gudnayn, oo macnaheedu uu yahay waa dadkii berigii hore wuu iska leyn jiray. Inta wuxuu yidhi doqon Murursado ah iyo dirac Abgaala iyo doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargidira, afartaba Ilaahay kaama dhigo. Doqonka Murursadaha ma noolaan jirin berigii hore. Kacaanku sidii uu u dhashay qofna lama dili kara, waa tiri danacas oo dhan baa kuu korayay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay labac awalbaa iska korayay, oo haddaad nin raga dishay, haddaad labac dishay, dee isku wuxuu ahaa un waa lagu dilayay. Markaa kuwii noo koraya nagu soo dhex baxsaday hadday yihiin, waxaan leeyahay war ilmaadeen reeyaloo labaciyow, dhaqanka usoo noqdo, cadowgana Allah jabiyo Shabaab. Intaasaan leeyahay. Haddii nimankani ay waxay yihiin baa loogu tagan, ragga loo diro, guurtiha loo diro, garowga ha loogu tago, Ma jeerteen arrintaa lagala hadlo. Simple. Madani baa soo diidaya, ma Majeerteen baa soo diidaya? Wax Mursada ugu tegay oo igu gogol galeen. Walaalada wada salaamaya, Bashiir Axmed walaal, aad baan ku salaamaya dhammaantiin. Marka intaasaan tan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay anigu waxaan u aqoonsanahay cadowgii Ilaahay dadka shalay meeshaa lagu laayay. Dad badanaa waxay leeyihiin marka ninkii dhihi jiray ayeydey baan dilay Cumar Maxamuud, niman waxaa ku jira Cumar Maxamuud aan ahay lamana toogan bay yidhahdeen, lamana toogan. Marka waxaan codsanayaa maamulka Puntland iyo kaamiriistayaashii meesha ah in ay markii la tooganayay si looga shaki baxo in ay imika soo daayaan, oo dabcan filaan badan baa laga duubay, inay ragga iyaga ahaa wejiyadooda soo dhaweeyaan oo dadka runta sheega si ay markhaati ugu noqdaan, sida anigoo kale ay markhaati ugu noqdaan. Fadlan haddaan la dilinna waa godob, waa dembi, waa wasaqnimo, waa diin la'aan, waa dhaqan la'aan. Anigu mana qabo taas inay suurtagal tahay. Marka fadlan Puntland kaamiraystayaashii meesha tvgii tviyadii meesha tagay iyo waa in ay markay nimanku geedaha ku xiran yihiin waa in lasoo dhaweeyaa, sida ninkii lahaa ayayday baan dilay.
Oo kaleeto, si dadku ay ugu qancaan, markhaatina loogu helo cadaaladii lagu laayay mujrimiintii farxaan qaroolayaasha ahaa, farxaan qaroolayaashii Shabaabu Shaydaan. Ma ahayn shabaaba, waxay ahayn shabaab waa isku mide. Mabda ma aaminsanayna, waxay aaminsanayeen sida Farxaan Qaroolay, waxay aaminsanayeen $100 iyo $200 oo jeebada loo gelinaya. Waxaan dhaqan lahayn, damiir lahayn, dhiig lahayn, diin lahayn, mabda lahayn, dadnimo lahayn bay ahaayeen. $100 iyo $200 iyo $300 qof u dil, ku dil, dabeetana quudo, dabeetana dhimo, dabeetana cadaabtii gal. Caqli ma jiro. Ilahay baan kugu dhaarsheed, man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidiina fiiha. Intaa iskamuu eegin walaalkan Soomaaliyeed uu dilayay ee ehelkii ah, iskamuu eegin, ayaydii baabu dilay isagoo lacag qaadanaya. Diin hadda ogow, mabda haba xumaadee, mabda uma geyn, mabda'ba uma geyn. Marka meelna kuma fiicna kaasoo kale inuu ku dhaafay ahayd. Intaasaan kusoo koobay, ayaana sii badana caawa. Nimankaana waxaan leeyahay, waar nimanka u taga oo guurtidaa loo diray, neec looma baahne. Meeshaan fadhina wax lagama warhayo, maxaa laga warhaya? Ma jartan iyo annaga ma aad ragga u dirtiin oo meesha tagaan. Ma murusadaan aan rag lahayn? Ma murusadaan guurti lahayn? Ma majartana? Waxaan kala waxa aan iskaga gogol iman karno. Cabdirashiid Cali Shirmaake, Allah u naxariistay, geeridiisii annagoo go'aansanay in aan nin Majeerteena hood iyo caam haddii laysu keeno inaan Xamar lagu duugin, colaadna dhex martay aawadeed, 7 maalmood Cabdirashiid uu dib u dhacay aaskiisii, Allah u naxariistee. Axmed Ilay geeridiisii Qardho ka dhacday ee Majeerteen ay ku yar foodaadeen, ay yidhahdeen nin Hawiyaa halkan lagu duugi maaye, Gaalkacyo boowe xagga ha laga mariyo, kelmadii ka kac.